Dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo dir lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dalka dadka cadow u soo dhaca dhulka uga dhaarto, dugsigan ku gamaaniyo dir lagu nastaayo, dhidibkii dalkaygiyo ruuxii dadkaygo. Dhaxantiyo dabaylaha kuwa dibad wareege, inay nabad deeqdo dadku nabad ku seexdaan, waddadaba xirane u xamila duruuftu. Dhaxantiyo.
Saaxiibaday taliyaasha qaybeedada Puntland sagaalka gobol, dhammaan bahda saxaafadda, gabdhaha halkan fadhiya oo martida ah, kuwa ciidanka ah, ciidankii wax la wadaagaan waa saraakiile. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Raalli ahaada, xoogaa waa dheerahay, mikrofoonkan iga gaaban yahay. Sidii saaxiibkay Xuseenna taliyaheena uma codeeray iyo khatar. Runtii waxaa farxadii ah caaway inaan soo istaago stagekii aan xilka kula wareegay 2020-kii bishii May 4-teedii, intaana qaldanayn taariikhda, taasoo ay ahayd stagekan ruuxiisa halkaana ay ahayd. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay saaxiibaday habeenkaa xilka mara ka ahaya halkan joogaan, taliyahana difaaca ugu horreeyo, saaxiibadeena mataanada labada wasiir, wasiirkayga amniga iyo wasiirka guddoomiyaha guddiga reformka oo anigu xubinta ka ahaa, wasiir Xasan, iyo saraakiil badan. Runtii caaway waa habeen taariikhi ah, habeen farxad gaara ii aweeye inaan caaway xilka anoo ka tegayo ku wareejinayo saaxiibkay aan soo istaago stagekii. Waxaad og tihiin ciidanka booliisku waa hay'adda ugu ballaaran dowladda Puntland ama dowladnimada, waa hay'adda ugu ballaaran ee bixiya adeeg dowladeed. Waxaad og tihiin markaan ka soo qaado wasiirada ama wasaaradahaba, waxaan si toosa ula shaqaynaa in ka badan 16 wasaaradood. Inta kaloo soo hadhana waxaan ula shaqaynaa si dadban. Waxaad og tihiin wasaaradda amniga dakhliga waddanka booliis baa soo xereeya. Wasaaradda amniga amniga lagu fadhiyo booliis baa kow ka ah iyo ciidamada difaac oo kale. Wasaaradda howlaha guud, saaxiibkay Axmed Bashiir Ciro, howlaha guud iyo gaadiidka uu ka shaqeeyo waxaan filayaa bar waxaa ka ah booliiskaa ka ah. Wasiiradeyda Aamino oo haweenka iyo horumarinta xuquuqul aan leeyahay haweenka ah iyo qoyska, iyadaa ka maqraanti ka cday halkaanay fadhidaa. Wasaaradda qorsheyntaa ka mid ah, wasaaradahaasoo dhani, warfaafintaa ka mid ah, sportskaa ka mid oo aanu sports leenahay ururka ama kooxda ugu xoog badan Puntland ay tahay Horseed. Sidaa darteed waa hay'ad ballaaran, ku ballaaran shaqada dowladnimo. Sidoo kale waa hay'adda ballaaran ugu ballaaran wada shaqaynta hay'adaha ajnabiga ah. In ka badan dhowr iyo toban hay'adood oo UN u badan iyo international iyo kuwo maxalli ah baanu si toos ah iyo si dadbanba ula shaqaynaa. Waxaan la shaqaynaa hay'adahan dowliga ahayn, bulshada rayidka ah oo ay ku jirto MAP, oo ay ku jirto Bayaan. Sidaa darteed anoo raba inaan soo koobo, wakhti badanna aanan ka qaadan, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Sidaa ogtihiinba halkaan filinka aad ku daawateen khudbadaydii halkaana ku daawateen baan filayaayo. Soomaalidu waxaa la yidhi waxbay aragtaaye wax badan ma maqasho. Marka waxaan ugu talagalnay inaan bal hortaynu tusno wixii aad dhegaysan lahaydeen. Runtii muddadii halka sano iyo barhka ahayd ee aan xafiiska joogay, ee aan booliiskan hoggaaminayey, oo ay gacan siinayeen saraakiisha booliiska Puntland oo ugu horreeyo saaxiibkay Caydiid, taliya ku-xigeenka.
Iyo dhammaan saraakiisha kale, heer talis, heer dhexe, heer qaybeed iyo heer hooseba. Waxaanu xaqiijinay runtii guulo ballaaran, waan Ilaahay uga mahadcelinayo, oo ay kow ka tahay sugidda amniga. Waad og tihiin muddadaasi waxa booliisku uu qaaday dardargelin xaalada amni. Waxaad markhaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug, wixii laga qabtay Bari, wixii laga qabtay Sanaag, wixii laga qabtay Gardafuu, wixii laga qabtay Karkaar, wixii laga qabtay Nugaal. Intaba waxaa hogaaminayey booliiska, waxaana gacan siinayey hay-adaha amniga. Sidaa darteed, haddii aan tusaale ka soo qaado adeegyada aan bixinnay 3dii sano ugu dambaysay booliisku, 2019-kii booliisku waxa uu diiwaan geliyey 14,000 oo kays dhacda. 2020-kii waxaa la diiwaan geliyey 23,000 oo kays oo dhacda. My sorry, waxaa la diiwaan geliyey 12,000 oo kays oo dhacda. 2021-ka waxaa la diiwaan geliyey 9,000 oo dhacda. Waxaad u jeedaan garaafka sida uu hoos u dhacay. Bulshada adeegga u soo doonatay booliiska 2019-kii waxaa adeegga soo doontay 23,000. 2020-ka waxaa adeeg u soo doontay 36,000. 2021-ka waxaa adeegu bixiyey 52,600. Waxaad u jeedaan kalsoonidii bulshadu inay kor u siyaaday, bulshadu ay ku kalsoonaatay, kalsooni ay ku qabtay inay booliiska u tagto. Dhanka kale, dhacdooyinka dhacay ee la diiwaan geliyey ee dembiyada ah sida dilka iyo kufsiga iyo xatooyada, 2019-kii 1234 kays baa la diiwaan geliyey. 2020-ka 846 baa la diiwaan geliyey. 2021-ka oo ay maantay ugu dambaysay 342 baa la diiwaan geshay. Waxaa mara ka tihiin sida ay u dhacday kiisaskaasi ay u dhaceen. Tusaale ahaan, kaysaska dilka ah oo 2019-kii dhacay waxay ahaayeen 146, 2020-ka 118, 2021-ka 47. Kufsigu wuxuu ahaa 184 19-kii, 2020-kii wuxuu ahaa 127, sanadkanna wuxuu ahaa 56. Waxaad u jeedaan sida adeegga bulshada aan bixinaynayna uu kor ugu kordhay, dembiyada dhacayana hoos ugu kordheen. Taas waxaan ka wadaa waxay markhaanti ka tahay sida tayaynta ciidanka, haddii la tayeeyo booliska oo runtii ah gundhiga amni, ay tahay meesha bulshadu halbowlaha u ah amniga iyo dowladnimada iyo horumarka. Sababta booliisku waa kan sababaya gabadha iyo maamadu inay amni ku soo adeegato, ilmaha inuu amni wax ku barto, odagu inuu amni ku soo shukaansado, dukaanka inuu amni ganacsi ku furto, kan sababaya weeye. Haddii amnigaasi uusan jirin, waxaa moodaa serviskaasi inuusan jirin. Qodobka labaad haddaan uga gudbo xagga tababarka ciidanka, tayeynta saaxiibadaya baa ka hadlay. Isugeynta ciidanka la tababaray waa 2100 iyo dhowr askari. Runtii waxaan rabaa inaan xuso tababarkaa waxaanu bilownay reformka 2020-kii bishii Sebtembar aakhirkeedii, haddana waxaanu ku jiraa bishii Nofembar bilowgeedii. Hal sano iyo bil ayaa waxaanu ku qabannay isbiirka baaxaddaa leh. Caawiya halkaan aan ka hadlayo waxaan rabaa inaan caddeeyo 76.5% in ka badan booliiska Puntland inuu maray reformka dib u habaynta biometriga casriga ah, mushaarkiisana uu ku qaadanayo mobile, xagga kalena aqoontiisii iyo dareeskiisa ay korortay. Runtii waxaanu runtii ku guulaysanay muddadii aanu joognay inaanu soo celinno Muuqaalkii iyo astaantii booliiska sidaad ka arkayseen filimkii, sida taliyaha qaybta Xuseen uu halkan ka sheegay, oo waxaan filayaa isagoo laba shaar leh oo halkaana caawi ka muuqday. Booliiska waajibkiisa shaqo waxay ka bilaabataa quruxda labiska iyo uniformka. Aad waxaan uga mahadcelinayaa saraakiisha booliiska xukuntay oo heerarka kala duwanna iyo ciidanka booliiska oo runtii qaatay awaamiirtii iyo waajibaadkii aan siinay, oo ay kow ka ahayd in astaanta booliiska la soo celiyo. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan tirakoob ku samayno hantida booliiska uu leeyahay oo aan u samayno waaxda la yidhaahdo kontaroolka iyo hubinta iyo diiwaangelinta hantida booliiska uu leeyahay, hantidaasoo ah mid guurto ah iyo mid maguudho ah, oo aan ugu talagalnay shay kasta oo booliisku leeyahay, hadduu yahay miis ama qalin, in lagu sameeyo tag number. Sidoo kale gaadiidka booliiska oo runtii uu ahaa midaan sumad lahayn, astaanna lahayn, waxaanu ku guulaysanay gaadiidka booliiska Puntland oo runtii aan lahayn saas oo kale astaan iyo calaamad iyo diiwaangelin, waxaanu ku guulaysanay inaan u samayno diiwaangelin iyo calaamadeyn iyo astaan, taasoo ka bilaabata in gaariga loo arko markuu dekadda ka soo dego ama markii gudaha aan ku iibinaba calaamadda caanka uu ku yahay booliiska aan ku dhifanno. Sidoo kale waxaanu noqonnay inaan ku guulaysanno hay'ad dowladeed oo ugu horraysay oo yeelata taarika gaar u ah, oo ah taarikada ay ku xardhan tahay calaamadda goodirka iyo astaanka Puntland, oo dhammaan gaadiidka booliisku ay ku wada taallo, oo aad markhaanti ka tihiin, oo laga yaabo gaadiidka caawa meesha aynu ku sugannahay jooga haddaad wada fiirisaan kulligood ay ku xardhan tahay taarikadaasi. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan filayaa waxqabadkaasi iyo jahdigaasi aadka u ballaaran ma ahayn mid ku yimi mid aniga keligay aan sameeyana ma ahayn. Waxaa qayb lixaadle ka qaatay guddiga reformka ciidamada, saaxiibaday wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada. Sidoo kale gacan buuxda waxaa ka geystay saraakiisha hogaamiya ciidamada qaybaheeda kala duwan ee booliska. Waxaanu sidoo kale ku guulaysanay inaan hirgelinno barnaamijka loo yaqaano Police Information Management System, oo ah hab casriya oo booliisku uu leeyahay oo lagu kaydinayo xogta booliiska dhammaan, taasoo gaar ahaan aanu hirgelinnay hadda fayskeeda koowaad oo ahaa halkan aad lagu sharxay oo aad arkayseen, kaasoo ah ka bilaabanaysa ay ku shaqaynayaan dhammaan saldhigyada booliiska Puntland ee 58-da saldhig ah, CID-yada waxyaalaha kala duwan, xafiisyada xeraaliyaha maxkamadaha iyo hay'adda foreign science. Runtii waxaan ka cududaaranahay saaxiibkay waa ilaawe Cabdirashiid oo ah nin qiimo badan ugu fadhiya booliiska, aan aaminsanahay inuu yahay hanti ay leedahay booliisku uu leeyahay. Waa kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo talabixintii aad ka geersatay barnaamijka aan sharaxayo. Barnaamijkaasi wuxuu ka bilaabanayaa oobiga, oo qofka markuu dhibanaha ama eedeysanaha oobiga la keeno baa laga diiwaangelinaya. Waxaa meeshii ka baxday in qof oobi layskaga xirto aan diiwaan gashaneen, dembiga lagu soo xirana aan caddayn. Isla markaasna marka lasoo diiwaangeliyo, waaxda baarista CID automatically waxay helaysaa informationka xogta, waxayna ka howlgelaysaa inay baaristii samayso. Isla markaa baarista ay dhammaato, waxaa loogu talagalay haddii uu aadayo hay'adda foreign science-ka inuu aado kood ku aado oo ay username leedahay, hadduu aadayo xeraalintana isagoo sooftiya uu aado. Sidoo kale qaybta hubinta faraha dembi la'aanta.
Qaybta hubinta faraha dembi la'aanta oo ay ku shaqeeyaan, taasoo ah noqonaysa in lagu kaydiyo dhammaan xogta.